Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Qofki yani cuntooyinkan waa inuu qaataa, kuwaan kalena uu ka fogaadaa, talooyinkan oo raaca. Haddii kale waxaa dhacayo sida videoga ama muuqaalka hortiina aa ka arkaysaan in xididadii sidaan ay dufinka usoo xiraan, oo sida muuqaalka aa ka arkaysaan yani maskaxda qayb dhan yani ay dhimato.
Insha Allahu cashirkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa dufinka nooca xun ee loo yaqaano bad cholesterol, kaas oo haddii dhiig ku bato keeni karo inuu gebi ahaanba istaajiyo isu socodka dhiigga, misna uu xiro xididada dhiigga, taasoo ugu dambeyn sababi karta in xubnaha jirkeena ugu muhiimsan ay shaqada joojiyaan, sida wadnaha, maskaxda iyo kuwa lamidka ah, taasoo halis gelin karta nolosha qofka. Waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyinka badiya dufinkan xun si aad uga taxadirto insha Allahu, iyo haddii uu bato calaamadaha qofka soo muuqanayo, dhibaatooyinka dhalan kara iyo sida loola tacaalo ama loo daaweeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyinka aadka u fiican inaad isticmaasho si khatartan aa uga hortagto. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Si aad si fiican igula fahantaan halka cilada ka imaanayso asalkeeda, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqda. Okay, saa ujeedaan, waxaan waa cuntadii, waa tusaale oo kale, waxaana waa beerkii, kanna waa mataqaanaa xididada dhiigga oo tusaale ahaan loo soo qaatay. Marka fallaartan gaduudan ee kasoo baxaysa cuntada, sidoo kale kasoo baxaysa beerka, waxay toos u galaysaa xididada. Sidoo kale fallaartan oo buluug ah ee kasoo baxaysa xididada waxay toos usoo galaysaa beerka. Marka waxaa loola jeedaa xaaladan yacni halka dufinka yacni xun oo ka imaan kara. Saa ujeedaa meesha waxaa ku qoran LDL cholesterol, dufinka xun waa midkaas. LDL ka waa mataqaanaa protein yacni xambaara ama qaada dufinka suu dhiiga mataqaana u dhexmariyo, sababtoo yacni saa ognahay dhiig waa biyo, marka dufinka iyo biyaha isma qaataan saa ognahay. Oo hadda gacantada haddii dufin leedahay aad dhaqdo oo kale, yani ma dhaqmayso ilaa ooma inaa u raadismaan. Marka dufinka iyo biyaha isma qaataan, marka wax dhexmaraya ay u baahan tahay. Marka borotiinka LDL ka, marka cholesterolka xun waa midkan LDL cholesterol la dhaho. Midkan kale oo gaduudan waa midka macnaha midka xun. Midkan kale aa ujeedaan kasoo baxaya xididada dhiigga beerka soo galayan waxaa la dhahaa HDL, high density lipoprotein aa la dhahaa. Kaas kalena kor waxaa la dhahaa low density lipoprotein. Marka midkaana cuntadii aa cuntay dufinkuu kasoo qaaday iyo beerka dufinkuu kasoo qaaday dhiigga soo gelinaya, that's why loo dhahay mid xun waa. Midkan kalena dhiiguu ka nadiifinaya, midkan kale oo hooso HDL ay ku qoran tahay dhiiguu dufin ka nadiifinaya micnaha oo yacni wuxuu ku xareynayaa beerku ku xareynayaa. Marka midkaas korena waxa loo dhahay wuu xun yahay, waxa waaye cuntada dufinkii aa kasoo heshay iyo beerka wixii ku jiro inuu soo qaado wuxuu keenayaa dhiigga, taasna halista ay leedahay waa isla arkaynaa. Midkan kalena wuxuu sameynaya wixii dufin dhiig ku jiro oo ka qaadaya beerka ayuu ku xareynaya. Marka farqiga u dhexeeya saas waa midkaana loo dhahay good cholesterol, mid fiican waa loo dhahay, midkaan hoos xariiq aan saaray. Midkan korona loo dhahay bad cholesterol ama cholesterolka xun waa micnaha. Midkan koro LDL ka oo laga soo gaabiyey low density lipoprotein. Marka inay kala fahanteen ayaa rajeynayaa dufinka asalkeeda nooca xun halka ay ka imaan karto ama halka ay ka imaanayso. Marka markii dufinkaas dhiigga ay ku badato oo qofkan iska control oo jimicsi wax lamid oo sameyn ama cuntooyinka uusan iska control ama miisaankii wax lamid oo iska ridin oo qofka jiifkiisa iyo fadhigiisa oo badan yahay, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo sida muuqaalka hortiina yani ka muuqda, fiiriya si aa si fiican igula fahantaan. Xididada marka hore sidan ayuu dhiig u qulqulayaa, sidan ayuu dhiig u socdaa oo saa ujeedaan waa iska caadi. Waxyar kadib fiiri maxaa dhacayo. Waxaa dhacaya in xididadii ay saas usoo xirmaan, ay soo xirmaan, ugu dambeyn gebi ahaanba ay sidan u xirmaan. Hadda qulqulka dhiigga wuu joogsaday saa ujeedaan. Waxaan soo xiray meesha waa dufinkii, ama si kale daa u dhiga waa xeertii, si kale daa u dhiga waa cadiintii, micnaha saa u fahantaan. Marka way xiraysaa albaabka dhan ay xiraysaa. Marka haddii ay xirto maxaa dhacayo? Saa ujeedaan waxaa dhacaya in dhiigga uu gudbo waayo. Hadduu dhiigga uu gudbo waayo waxaa dhacaya dhiiggaas meesha loo wado, xubnihii loo waday inay mataqaanaa shaqada joojiyaan, ileen dhiig ma helayaan. Wadnaha haddii loo waday maxaa dhacaya? Ileen wadnaha naftarkiisa dhiigoo bam gareeyaa sax, jirka dhiigoo siiya, laakiin asaga naftarkiisa dhiigaa la siiyaa oo xidid la dhaha coronary artery aa jiro oo wadnaha yacni dhiig siiyo soo shaqadiisa u guto, muruqa wadnaha macnaha iyo marqa si guud wadnaha dhiig siiyo soo shaqadiisa u guto. Marka xididada markay saan oo kale u xirmaan, saa ujeedaan hortiina ka muuqata, Xididka nooca xidid ee xirmay ayay ku xiran tahay yacni dhibaatada intay la ekaan karto. Marka haddii qofku iska control waayo dufinka ama ugu yaraan yacni jimicsi sameyn waayo, waxaa dhacaya in dufinkii iska qabsado sida hortiina ka muuqata, misna uu xiro xididada. Marka saa markay u xirmay, marka waxay ku xiran tahay meesha ay ka xirmatay ku xiran tahay. Haddii xididka xirmay oo yahay kii wadnaha dhiigga siinaya, waxaa dhacaya in wadnihii ma taqaannaa shaqada uu joojiyo, waana xaalad halis ah. Haddii xididkaas uu yahay mid maskaxda gala oo maskaxda quudiya hadduu yahayna, waxaa dhacaya in stroke waxa la dhahaa qofka uu ku yimaado oo dhiig dhan uu ka xirmo maskaxda ama qayb ka mid ah ay dhimataba, taasna waa xaalad kaloo halis ah. Haddii lugaha oo kale peripheralka uu yahay ama gacmaha ama lugaha oo kale, saa ujeedaan, waxaa dhacaya ma taqaannaa qaybta dhan oo dhiig ka xirmay inay madoobaato, wayna dhacdaa dadka. Marka waa xaalada halis badan. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa sababta loo diidayo qofka in dufinka xun oo jirkiisa ku bato. Sida caadigana dufinka jirkeena wuu u baahan yahay oo hormoono ayaa yacni sameynteeda ka qayb qaataa, oo fitamiino sida fitamiin D iyo wax la mid ah oo jirkeena muhiim u ah yacni ayaa yani la-aantiis lama soo saari karo yacni dufinkan. Sidoo kale unugyada membranekooda ama xuubkooda oo kale integrity waxaa la dhahaa yani oo ka qayb qaata. Marka si waa muhiim, unugyadu muhiim u yahay, hormoonadu muhiim u yahay, fitamiinada jirka muhiim u yahay, laakiin inuu si ka badbadaysa dhiiga ugu bato u dhex cagaaga lama rabo. Qofku waxaa la rabaa inuu dadaal badan sameeyo, jimicsi badan sameeyo, cuntada iska kontaroolo, iska dheelitiro, macnaha waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Marka sidee ayaa ku fahmi kartaa in dufinka midkiisa xun jirkaada ku badan yahay? Sida caadiga ah ma jirto calaamado soo muuqdo. Waxaa laga yaabaa midkan xididkan wadnaha oo kale qof markuu xirmaayo wax la mid ah in ma taqaannaa xabad xanuun iyo wax la mid oo dareemo, laakiin inta badan qofka calaamad iskuma arko oo hal mar ayuu xanuunka inta badan soo ritaa, maadaama laga yaabo xididada saas u xirmeen ama yacni cholesterolka ama dufinka meesha ku samaysmaa laga yaabaa qayb ka mid ah mararka qaar inuu go'do, dhiigga ay raacdo si ay u sii socoto. Xididada mar walba sii socdaan way sii yaraadaan. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa xididka inuu afka qaybta dambe ka xiro, ama lugta ha noqoto ama meel kale ha noqoto, xidid ku yaalla yani inuu xiro, markaas xididku ku aaday ku xiranta. Marka taas ayadana waa xaalad ma taqaannaa halisa. Marka calaamada caadi ah oo ka soo muuqda ma jiraan qofka. Sidaas darteed waxaa lagula taliyaa qofka 4tii sano ama 6dii sanaba mar inuu iska jeegareeyo. Hadduu mar sanad walba iska jeegareeyo way fiicanta, laakiin 4tii sano iyo 6dii sanaba mar inuu iska jeegareeyo yani ayaa lagula taliyaa, oo isbitaal tago oo isbaaro oo iska fiiriyo yacni heerka dufinka, oo macnaha qofka xarun caafimaad oo tago oo iska jeegareeyo heerka dufinka ee dhiiggiisa soo ula socdo xaaladiisa caafimaad. Sababtoo ah waxaa jira noocyo la kala dhaxla ayaa jirto oo loo yaqaano familial hypercholesterolemia. Marka inaad iska baarto oo yacni aad iska hubiso waa wax fiican 4tii sano ama 6dii sanaba hal mar. Sidoo kale waxaa fiican yani inaad iska kontaroosho cuntooyinka dufinka ku badan yahay, sida yacni doorada, hilibka cadiinta leh sida hortiina ka muuqata, hamburgerka, biisada iyo jibsiga, subaga, ice creamka ama jalaatada, ukunta qaybteeda jaalaha ah, noocyo ka mid ma taqaannaa malaayga sida hortiina ku qoran. Sidoo kale waxaa fiican yacni malaayga oo dhan maa noocyo ka mid waaye macnaha. Sidoo kale waxaa fiican inaad mar walba yacni jimicsi aad sameyso. Sidoo kale habeenkii yani aadan cunin cunto badan ama cunto badan oo dufin leh iyo wax la mid ah aadan cunin. Cholesterol kaliya kama yimaado cunto dufin leh. Cuntada caadiga ah, cunto glucose beerka marka la geeyo ama yani aaba waxaa loo bedelaabo ma taqaannaa acetyl pyruvate, kadib acetyl CoA waxaa la lahaa, kadib waxaa loo sii bedelaa ma taqaannaa cholesterol, oo wax iska dhib badan waaye, yani meelo kala duwan ayuu ku yimaadaa. Marka waa maxay calaamadaha lagu garto? Saa hor u soo sheegnay, calaamada gaar ah ma lahan oo yani qof ka soo muuqanaya ma lahan. Keliya waxaa la arkaa xaaladda qofka markay ma taqaannaa khatar gasho, arrinkaas oo arrin yani halis badan ah. Marka waa maxay waxyaabaha qofka u nugleeya inuu ma taqaannaa cholesterolkiisa ziyaada, xaaladaha halista badan leh oo wadnaha iyo maskaxda iyo jirka si guud dhibaatada halista u keeni kara waa maxay? Waxaa ka mid haddii qofka cuntadiisa uusan qaabeynin oo wuxuu arkaba iska cuno, dufinku arkaba iska cuno, yacni si control la'aan ah, haddii uu cayilo miisaankiisa oo body mass index waxaa la lahaa jira, marka yacni cayilkiisa qofka loo qaybiyey, macnaha miisaanka qofka oo loo qaybiyey dhererkiisa laba jibaar, wixii ka soo baxa hadduu noqdo 30 iyo wax ka badan, khatar weyn ama halis ugu jira. Hadduu jimicsi badan sameeyeen, saa dhowr mar hadda aan sheegnay, halis badan ugu jira. Hadduu sigaar cabo oo kale, wuxuu saameeyaa nooca fiican oo HDL ka lalaha, marka waa halis asigana oo hoos u dhigaa. Hadduu alcohol ama khamro cabo oo kale, Khatar ayuu ugu jiraa. Markastoo agekiisa qofka uu ziyaado oo 40 yani wax kamid ah oo dhaafana, yani khatar ayuu ugu jiraa, maadaama qofka cuntooyin kala duwan, waxyaabo kala duwan oo isticmaalaya, xididadiis wixiisa ay jilcayaan, ay u nuglaanayaan. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira. Qofka damo oo da'diisa ay sii weynaato, damo mataqaanaa oo yani oo u nuglaado waaye. Markastoo da'diisa sii weynaato, macnaha markastoo u nuglaado waaye. Sidoo kale daawooyinka qaar, kuwa kansarka loo isticmaalo, kuwa dhiigkarka loo isticmaalo, kuwa HIV-ga loo isticmaalo, kuwa wadna xanuunka wax lamida loo isticmaalo, ayagana dadkaas yani way u nugul yihiin la dhahaa, way nugleyn karaan daawooyinkaas. Sidoo kale qofka haddii xubin jirkiisa laga bixiyo, keli iyo wax lamid ah, organ transplantation waxa la haddii loo sameeyo oo kale, asigana wuu nuglaan karaa la dhahaa. Marka sidee looga hortagaa xanuunkan? Xanuunkan ka hortagiisa yacni way fududahay marka la fiiriyo. Kaliya waxaa la rabaa qofka cuntada inuu iska kontaroolo. Sidoo kale mataqaana qofka haduu miisaankiisa oo ziyaadana hoos oo u dhigo, jimicsi fara badan sameeyo, stresska iyo waxaas oo iska limit gareeyo, yani sigaar iyo wax haduu cabo kale oo iska joojiyo, iyo alcohol iyo khamri iyo wax lamid oo iska joojiyo. Yani intaasaa ugu muhiimsan. Haddii family ay tahayna oo dhaxaltooy wax kasoo raacdina, mar walba qofka inuu isjeegareeyo, micnaha asoo cuntada is control wax inuu isjeegareeyo way fiican tahay. Sida haddii waalidkiis wixiisa oo ka dhaxlay ciladaas, yani oo in xaaladaas yani uu nugul yaho kale, yani ayadan way fiican tahay inuu mar walba yani iska jeegareeyo, iska fiiriyo. Marka sidee loo baaraa cholesterolka? Waxaa laga baaraa dhiigga. Waxaa la baaraa waxa loo yaqaanaa yani baaritaanka noocan, macnaha waxaa loo yaqaanaa lipid panel waxa la fiiriyaa, ama lipid profile si kale daa u dhigo. Marka baarista marka waxaa la dhahaa inta aan qofka la baarin ka horo waa in 9 saac ilaa 12 saac xiriir ah oosan cunto cunin, waxaan biyo ahayn oo cabin, biyo caadi, waterka caadi, biyaha caadiga waxa ahayn oosan cabin. Soomaalida inta badan way qariyaan. Isbitaalada markay imaadaan, wuxuu dhahaa asoo saaka soo quraacda, waxaa laga yaabaa maxaa 4 saac cunto badan cunin inuu dhaho dhakhtarka waxba ma cunin. Marka heerka cholesterolkiisuna waxoogaa high yahay laga yaabaa, yacni marka daaweyn in lasoo siiyo. Marka inta badan qalad waa taas. Waxaa fiican inaad runta iska sheegto markaa isbitaal tagto, yani aad dhahdo waxba sooma cunin. Marka adoo saaka soo quraacata markaa dhahda iga jeegaray ama iga fiiri heerka dufinka, yani waa iska dhib badan tahay. Marka noocyo kala duwanaa jira, nooca la fiirinayo ku xiranta, laakiin si guud waxaa fiican ama sax ah 9 saac ilaa 12 saac oo xiriir ah qofka asoo waxba cunin inuu mataqaanaa isbitaal ka tago, yacni sidaasna baaritaanka yacni loo sameeyo ayaa fiican si loo ogaado. Marka si guudna waa loo baaraa cholesterolka, si gaar noocyo gaarna waa la fiiriyaa LDL wax lamid ah, si guudna cholesterolka heerkiisana waa la fiiriyaa. Marka natiijada waxay ku xiran tahay halbeega la isticmaalay ayay ku xiran tahay natiijada oo halbeega la isticmaalay. Yacni wadamadan way kala duwan yihiin, halbeegyadana way kala duwan yihiin. Dadka isbitaalada qaar ama wadamada qaar waxay isticmaalaan milligram per deciliter.